Male hadduusan qofku niyeysan. Marka waxaa la doonayaa in maarata qofku uu niyeysto weeyaan. Waxyaala laga doonaya qofka waxay alimsaaku can aldacaami walsharaabi waljimaac, qofku inuu iska ilaasho cabitaanka iyo cunitaanka iyo jimaaca, waxaa loo yaqaano galmada ahi. Qofku inuu iska ilaasho xilliga uu ku jiro, uu sooman yahay maalintaas maalinimadeeda, qofku inuu iska ilaasho weeyaan. Lianna min fadaa'il sawm ba waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado axaadiista fadliga ku jira. Waxaa ka mid ah axaadiistaas Abaa Hurayra radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga rasuulka alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asiyaamu junna, asiyaamu junna." Soomku waa gaashaan. Gaashaanna waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dagaalamayo waxyaalaha oo laysaga cesho qalabka lagu dagaalamayo. Mathalan, marka seefta lagu diriraayo, qofku gacanta bir buu ku qabsan jiray, birtaasoo markii lagu soo tuuro, seefta lagu soo tuuro, u dhigi jiray. Gaashaan baa la yidhahda. Waxaa maanta la mida waxaan loo yaqaan bullet proofka loo yaqaano, oo qofka xabadaha ka difaacayo kale weye. Markuu soomku sidaasoo kale waa gaashaan buu qofka u yahay, oo cadaabta ayuu gaashaan uga yahay. Oo culimmadu waxay leeyihiin junna waxaa laga wadaa wiqaayatun wa satrun sawaan min aathaami aw min annaari, ama naar ha ka difaaca ama dembi ha ka difaace, soomku qofka gaashaan iyo astur buu u yahay, ama dembi buu ka difaacaya, ka ilaalinaya, ama naartu ka ilaalinaya. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Falaa yarfuth walaa yajhal." Qofku yuusa afxumo la imaan, aflagaadhada iyo hadalka xun inaan lagu hadlin. Walaa yajhal, qofku yaanu jaahilnimo samayn. Wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun. Qof hadduu la diriro ama la caytamo adoo sooman, qof hadduu ku aflagaadheeyo oo yacni cay kula yimaado ama xumaha kula yimaado, falyaqul inii saa'imun, ha yidhahdo waa soomanahay. Oo bacd culamaa leeyihin waxba afka inuu ka yidhahda maaha, waa qofku inuu ka tago oo dhinac ka maro weeyaan. Waaladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmiski, buu leey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahy: waladii nafsii biyadihi, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya oo ka soo uraya, atyabu cinda Allaahi, ba alle agtiisa uga udgoon badan, min riixi lmiski, miskiga udugiisa. Miskiguna waxa weeyaan waa barafuunka nooca ugu sarreeya oo yani aad u udgoon weeyaan. Barafuunka oo aad u udgoon arkaysaan, waxa ka udgoon badan alle agtiisa qofka sooman afkiisa waxa ka soo uraya. Raa'ixaduna waxa weeyaan ilaa duhurka marka la gaaro wixii ka dambeeya bay soo baxdaa qofka afkiisa, yani wax ka ura weeyaan. Oo inaga markaynu xaaladda aynu fiirino, yani raa'ixa kariiha ah weeye oo qofku dhibsanayo, laakiin Allah subxaanahu wa tacala agtiisa waxa weeyaan qofkaasi afkiisa waxaa ka soo baxaya atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qaala Allahu tacaala, waa xadiis qudsi weeyaan, nabiga ku daraya, wuxuu leeyahy Allah wuxuu yidhi: yatruku, qofku wuu ka tegayaa, dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii, waxay naftiisu jecleed buu ka tegayaa, min ajli, aniga dartay buu ka tegaya. Allah subxana wa tacala baa oranaya, xadiis qudsi weeyaan oo nabiga alayh salatu wasalaam ka warramayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo waxay naftiisu jecleed buu aniga daraaddeed uga tegayaa. Assiyaamu lii wa ana ajzi bih. Soonka anigaa iskale buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Soonka anigaa iskale, anigaana ka abaalmarinayo qofka soonka la yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiska qayb kale wuxuu ku leeyahay: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasta oo qofku samaynayo isagaa iska leh, laakiin soomka anigaa iskale buu ley Allah subxaanahu wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya. Soomka anigaa iskale, qofkana aniga ayaa ka abaalmarinaya buu leeyahay. Marka nabigu wuxuu leey: walxasanatu bicashari amhaaliha. Halkii xasano qofku la yimaado 10 goor baan u lalaabaya Allah subxana wa tacala leeyahay. Hal maalin baa soontay, hal maalin haddaad soonto 10 maalmood qof soomay oo kale ajarkeeda lagu siinaya. Soo maarataan? 10 maalmood qof soomaa lagu siinaya. Waalxasanatu bicashari amhaaliha. Xasano kastoo qofku la yimaado 10 goor baa loo laalaabaya. Hal aayad baa akhriday, waxa weeye ajarkii hal aayad lagu siin lahaa. Masalan, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay alif laamin xaraf weeyaan, alifna xaraf weeye, laamna xaraf weeye, midna xaraf weeyaan. Alifka aad la timaado Allah subxaana wa ajar buu ku qoraya. Waxaad helaysaa marka in 10 goor lagu laalaabo camal kastoo aad la timaado weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo fadaaisha uu Ramadaan kaga hadlayo ama soomka kaga hadlayo wuxuu leeyahay, xadiiskan waxaa warinaya Sacad Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban Yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku dhex yaalla albaab magaciisa la yidhaha Rayaan la yidhaahdo. Yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa gelaya dadka sooman baa gelaya. Yadkhulu minhu alsaa'imuuna yowma alqiyaama. Albaab baa jannada ku dhex yaalla magaciisa Rayaan la yidhaahdo, waxaa gelaya dadka sooman oo keliya. Jannada markay mu'miniintu wada galaan, dadkii mu'miniinta dhammaantood markay jannada wada galaan, mu'miniinta waxaa ka mid ah dad aad u soomi jira, soom badnaan jira baa ka mid ah. Dadkaas iyaga albaab gaara ayaa loo furaya. Laa yadkhulu minhum axadun hayruhum, qof aan iyaga ahayn ma gelayo, dadkaas sooman keliya gelaya. Yuqaalu lahu Rayaan buu nabigu leeyahay. Xadiiskaas u fiirsada, albaabka magac gaaru jannada ku leeyahay, qof aan iyaga ahayn ma gelaya buu ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Yuqaalu ayna asaa'imuun, ayna asaa'imuun, waxaa la odhanaya dadkii soomana aaway, dadkii soomana aaway. Jannada dhexdeeda mu'miniinta markay ku jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii mu'miniinta u idmay jannada inay dhex galaan ayaa loo dhawaaqaya. Waxaa lagu leeyahay ayna saa'imuun, ayna saa'imuun, war dadkii soomana aaway, dadkii sooma jira aaway, soom badanayaashii aaway. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum faida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu shaya. Cidaan iyagan geli mayso, marka ay galaanna waa la xirayaa, cid kale loo idmi maayo, iyaga un baa gelaya. Jannadii waa weyn tahay, qof walba mu'mina markuu jannadii soo galay iyaga albaab gaara la siinaya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay dadkaas soomka badnaa ay galaan albaabkaas, albaabkii waa la xiraya, cidda ma geli mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala naga yeelo kuwa albaabkaa gelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalam markuu ka hadlayo fadaaisha bisha Ramadaanka, soomka qofku soomaya, waxa uu leeyahay xadiis Abaa Hureyra warinaya radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, waman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Xadiiskan waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofkii istaaga oo tukada leylatalqadriga, habeenka loo yaqaano. Habeenkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay tobanka dambe ayuu ku jiraa, tobankaa dambe ayuu ku jiraa. Xikmad baana loo qariyay, Alla subxaanahu wa tacala og yahay. Qofkii habeenkaas salaad ku gaara marka oo tukada habeenka isaga ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaad ku waafajiyo, qufira lahu maa taqadama, Alla waa u dambi dhaafaya wixii hore dembi ah, dembigiisa hore waa loo dhaafaya. U fiirsa ikhwaani, hal habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu beego, marka habeenkii lama yaqaano, marka waa inaad tobanka dambeba waxa weye aad la timaada salaadda iyada ahayd. Qufira lahu maa taqadama min dembi buu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waman saama Ramadaan, qofkii Ramadaanka sooma,